وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنة. روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات، بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. رمضان مبارك، تقبل الله منكم ومني صالح الأعمال. Waxa weeyaan duruus Ramadaanka ilaa iyo 10 dersi oo muhiima ayaan bisha Ramadaan qaadan doonaa. Dersigan waa kii ugu horeeyey hadduu Ilaahay yidhaahdo tabaaraka wa tacaala. Waxaa 30 daqiiqo wax muddo ah ayaan isla qaadan doonaa, ilaa iyo waxbay nala dhaafi kartaa 30-ka daqiiqo. Waxaa insha Allahu tacaala dersigeenu yahay, waxaad ogtihiin bisha Ramadaan waxaa soo degtay aayadaha ugu horeeya suuradda Alcalaq amba suuratu Iqra. Waxa weeyaan shanta aayadood ee ugu horeeya ayaa suuraddaabaa soo degtay. Shanta aayadood waxay ka hadlayaan qiraa'ada ayaa ka mid ah. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana ma lam yaclam. Ilaahay aayadahan wuxuu kaga hadlay shan arrimood. Shanta arrimood amba shan aayadood oo aa ugu muhiimsan tahay akhrisku. Waxaan isweydiinaynaa su-aal muhiima. Su-aashu waxa weeye, muxuu Ilaahay ugu bilaabay waxyigiisa in wax la akhriyo? Su-aasha labaad ee muhiimka ah waxa weeye, ummadda aan wax akhrin maxaa ka maqan? Su-aasha saddexaad waxa weeye, ummaduhu maxay ku kala dhaqaaqeen amba ay ku kala siibteen amba ay ku kala tageen? Si aan su-aalaha aan uga jawaabno, waxaan isku dayaynaa aayadahan inaan la noonaalo. Ilaahay wuxuu yihi nebigiisa sal ly slam, sidaad ogtihiin, markii uu nebigu qaaru Xiro Ilaahay ku caabudayay, waxyigu kusoo degay, iqra' baa lagu dhahay. Wuxuu yihi: ma ana biqaari, anuu wax ma akhriyo buu dhahay. Akhri, anuu wax ma akhriyo. Akhri, anuu wax ma akhriyo. Markii dambe waa lagu akhriyey. Idan waxa weeyaan arrintaas waxay sheegaysaa ummaddu marka lagu sameynayo taxawul inay isbedel uu ku dhaco, ummadda marka lagu sameynayo takhyiir in la bedilo, ummadda marka loo sameynayo tanmiya, horumar loo sameynayo, ummadda marka la rabo taxadur in la ilbixiyo, ummadda marka la rabo in nolosha lagu daro, waxaa laga bilaabaa in ummaddu ay wax akhrido. Waa in lala dagaalamo waxa loo yaqaano xaaladda la dhahdo al-ummiya, inay ummaddu waxna qorin waxna akhrin. Arrintaasi hadday ummaddu ku abtirsanayso ummiyad, ummaddaasi taariikhda ma gali karto. Walidaalika buu Ilaahay ku yidhi nebigiisa: iqra'. Arrinta labaad waxa weeye, maxaad akhrinaysaa? Waxaad akhrinaysaa, waxaa nebiga loo sheegay laba arrimood oo aada u culculus. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Waxaa loo sheegay inuu akhriyo khalaq, wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan akhri, ay qiraa'atu lkown, adduunka akhri. Dadku markay dunida akhriyaan waxaa ka dhasha macluuma amba waxaa ka dhasha macrifa, waxaa ka dhasha aqoon iyo connaissance baa ka dhasha. Aqoonta waxaa laga soo saaraa systemka adduunku uu u yaallo. Kownkan baa kuu sheegaya, kula hadlaya oo kule aqoon badan ba ay dhex taalla, iga soo saaro. Marka Ilaahay wuxuu yihi Nebi Maxamedow, waxaad akhridaa Allaha abuuray khalaq. Khalaq maada khalaq? Alkown, alxayaat, noloshoo dhan. Arrinta labaad ee nabiga akhri lagu yihi wayaan khalaqa alinsaan, Ilaahay wuxuu abuuray bini aadamka. Bini aadamku wuxuu u baahan yahay isagana in la akhriyo oo laga akhriyo jawaanib aada u fara badan, dhinacyaal aada u kala duwan. Waxaa ugu muhiimsan in laga akhriyo jaanibka cilmiga.
Yacni insaanku wuxuu leeyahay jaanibka biologiga, dhakhtarnimadu horumarka waxa uu keenay insaankaa la akhriyey. Waxaa jirta jaanibka loo yaqaano psychologicalka amba psychologiga, cilmi nafsiga. Waxaa la akhriyey gudaha qofka bini aadanka ah, waxaa la soo saaray sidaas. Haddana waxaa la akhriyey cilmi kale oo muhiima. Waxaa la akhriyey insaankan amba bini aadankan maxaa ku meersan. Waxaa la akhriyey cilmiga bulshada, waxaa la akhriyey cilmiga taariikhda, waxaa la akhriyey cilmiga juqraafiga, waxaa la akhriyey waxaa loo yaqaana alculuum alinsaaniya, culumta bini aadantinimada. Marka insaankay ku duureysaa, khalaqa alinsaan, Ilaahay insaan ku abuuray. Marka waxaad akhridaa iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Ilaaha insaanka ka soo bilaabay oo abuuritaankiisa meel aada u hooseysa ka soo bilaabay, oo ah inaan nudfo iyo calaq laga soo abuuray, xinjir yar in Ilaahay uu qofka bini aadamka ka abuuray. Idan waxaa la yidhi Nebiga sala Allahu alayh wasalam waxaas akhri. Ilaahay anakuna la hadlayaa muslimiinta, wuxuu leeyahay wax akhriya. Okay, waxaa jira laba qiraa'o amba laba akhris baa jirta. Akhris waxaa le dadka diinta, akhrisna waxaa le dadka adduunyada akhriya, dadka diinta ka xuruubay ee u akhriya si dabiiciya, natural. Kuwaasi waxay wax ku akhriyaan bismi abiica, magaca abiicadda, naturkay ka akhriyaan. Yacni waxay ku xuruubeen waxa dhahda diin. Kuwa kaleetana waxay ku akhriyaan magaca Ilaahay. Waxaa lagu kala duwan yahay wax weeyaan cilmigu waa wax quraata uun, laakiin isha aad ku eegeysid cilmigaa kala duwan. Qofku markuu gaal yahay, isha uu ku eegaya cilmiga waxa weeye waa cilmi natural, waxaani waa material uu iska yimide uun, saasuu akhrinayaa. Markuu qofku laakiin mutadayin yahay, wuxuu ku akhrinayaa bismi rabbika, magaca Ilaahay buu ku akhrinayaa, Ilaahaas oo ah alladii khalaq, kii wax abuuray. Marka Allaha wax abuuray magiciisa wax ku akhri yaa laga yidhi. Walidaalika muslimiintu waxay ku bilaabaan buugaan kastay qorayaan bismi illaahi araxmaani araxiim, lianna waxay doonayaan inay adduunkan ku furaan fahmigiisa Ilaahay abuuray tabaaraka wa tacaala. Okay, halkaas waxaan aragnay in Nebiga sal salam laga yidhi wax akhri si ay u dhacdo taxawul, isbedel say u dhacdo. Lagama oran salaada tuko, lagama oran Ramadaanka soon, lagama oran xashka tag, laguma dhihin waxaas oo dhan. Waxaa loo sheegay faqad wax akhri, wax akhri. Qofku markuu wax akhriyo maxaa dhacaya? Aayadda saddexaad baa ka hadashay, iqra' warabuka alakram. Akhri, maxaa dhacaya? Warabuka alakram. Jodad Saciid, mufakir la yidhaahdo oo u dhashay dalka Suuriya, aqoon-yahan rahiiba weeyaan oo callaamo ah, wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Iqra' warabuka alakram. Shacba shacbiga uu ka akhris badan yahay ayuu ka helaa deeqsiga Ilaahay. Haddaad rabtid inaad noqotid qof bini aadan oo Ilaahay fahmi kara, wax akhri. Markaad akhridid baad wax fahmi kartaa. Warabuka alakram, karamka Ilaahayna waad helaysaa. Ilaahay deeqsiga uu dunida dhex dhigay cilmi baa lagu soo saaraa, cilmigii baad helaysaa, markaabaad wax soo saaraysaa. Wax soo saarkaa kordhaya, cilmigaa kordhinaya. Jaahilnimadu waxba ma kordhiso. Jaahilnimadu sidii naajarkaa loo noolaadaa, geela iyo adhiga iyo lo-daa lala fadhiyaa. Xaalat linsaan aluulaa, xaaladii qofka bini aadamka uu ahaan jiray yaa la ahaadaa. Laakiin si loo sameeyo tatawur oo xataa geela loo fahmi karo, adhiga loo fahmi karo, lo-da loo fahmi karo, dameeraha loo fahmi karo, loogana tatawuri karo, laabudda waa in la akhriyo. Markaa baad helaysaa alakram, Ilaahay karamkiisa waxaad ku helaysaa akhristaad ku helaysaa. Okay, markuu qofku wax akhriyo, uu kownka akhriyo, uu insaanka akhriyo, uu karamkii Ilaahay akhriyo, waxaa markaa bilaabmaya qofku inuu wax alifo, in wax la qoro, afkaartii in la qoro. Markaabaa qalimkiibaa dhaqaaqaya, alladii callama bilqalam, qalamkiibaa shaqaynaya. Markuu qalinku shaqeeyo, lianna qalimku waa natiijatu lqiraa'a, akhristaa keenaysa. Akhrista badan waxay kaa dhigaysaa qof wax qora, waxay kaa dhigaysaa qof waxa uu akhriyey weeleeya, waxay kaa dhigaysaa qof waxa uu akhriyey uu weeleeyey, methodology u samayn kara oo kala horreysiin kara. Waxay kaa dhigi kartaa qof waxa uu akhriyey ee uu fahmay uu methodolojiyey, uu nidaamiyey.
U bedeli kara afkaar. Waxay kaa dhigaysaa qof waxa uu afkaar u bedilay, haddana u bedeli karaa wax qoran oo dad kaleeto ay akhrin karaan si uu cilmigu u waaro. Ka Ilaahay wuxuu yihi: "Alladii callama bilqalam." Qalamku wuxuu daba yimiday bacda alqiraa'a, liannahu waa wax isku xidhan. Laa qiraa'ata biduuni qalam, lama akhrin karo hadduuna jirin qalim. Walaa qalama biduuni qiraa'a, qalamna ma jiraya haddii wax la akhriyo oo la qoro ayna jirin. Idan hunaaka calaaqa jadaliya, waxaa ka dhaxaysa relation amba relation amba xidhiidh jadali ah. Jadaligu waxa weeye dialectique ah, oo waxa weeyaan qiraa'a la helay, qalin baa yaalla. Qalin baa la helay wax lagu qoro, qiraa'a akhris baa la helaya. Akhristu qalinkay ku xidhan tahay, qalinkuna akhristu ku xidhan yahay. Marka labadaa la helo, aayaddii shanaad baa imanaysa, cilmigii baa kobcaya. Waxaan horey loo ogeyn yaa la ogaanaya, waxaan horey loo helin baa la helaya, waxaan horey loo gaadhin iyaa la gaadhaya. Callama alinsaana maa lam yaclam, insaanku wuxuu ogaanayaa wuxuunan ogeyn. Marka ikhwaanii fillaah, halkan waxaan ku hayaa UNESCO waxay soo saartay dowladaha ugu qoris badan dunida, waddanada islaamku kuma jiraan. Walidaalika Cabdilkariim Bakaar, nin reer Suuriya ah oo Sacuudiga in badan ku noola, iminkana Turkiga ku nool, oo kaatib oo wax badan qora, wuxuu yidhaahdaa kelmad uu yidhi oo noqotay dhaqan gashay oo maahmaah noqotay baa jirta: "Ummatu iqra' baatat laa taqra'." Ummaddii akhri la yidhi waxay noqotay ummad aan waxba akhrinayn. Ummatu iqra' baatat laa taqra', ummaddii akhristu waxba ma akhrido. Ummatu lqalam bilaa qalam baana dhahaa, ummaddii qalinku qalin ma sidato. Ummaddii wax qorku waxba ma qorto. Ummaddii cilmigu oo diintooda ku bilaabmatay aayaddaas wax ay maanta haysa ma jirto. Waa ummad aan adduunka miisaan ku lahayn. Akhristu lagama dhaqaaqo waxa la akhrinayo, waxaa laga dhaqaaqaa waxa la qorayo. Maxaa yeelay waddanka la yidhaahdo Hindiya waa dalka koowaad ee wax akhriya, waxaa ku xiga Masar halka akhriska, waa dalka labaad ee wax akhriya. Laakiin waxaa la baadhay maxay akhriyaan. Waxay akhriyaan joornaal iyo jaraa'id been badan ku qoran yahay, maaragtay dalka Masar oo kale, amba maqaalaad yar bay akhriyaan, laakiin ma akhriyaan buugaan culculus iyo kutub culculus oo ka soo baxda meelo culculus. Waxaan ognahay walaalayaal, sidaa daraaddeed baa la yidhaahdaa ummadda buugaan culus qorta waxaa dalka ku faafa afkaar culus. Afkaarta culus ee waddanka ku faafa waxay isku bedeshaa raashin. Dadka raashinka ayaa loo soo iibsadaa buugaanta, markaabay isku bedeshaa maan. Maanka waxaa gala ma aha waxa galaya wax yaroo inta gidaar la fadhiistay la qorqoray, sida in badan oo annaka inaga mida aan yeelno, waa wax taah lagu qoray. Marka la qoro waxaasi ee maaragtay ummaddu akhrisato, ummadduna ay kadib ridiqdo, ay cunto, raashinkaas wuxuu isku bedelaa ra'yil caam. Dadka maankoogo dhan buu abuuraa. Dadku markaa waxaa midooba habkay u fikiraan iyo habkay wax u arkaan iyo habkay wax u taxliiliyaan. Marka dadkaasi dad la dagi kara inta badan ma noqdaan, si dhayalna laguma dagi karo. Walidaalika waxaan maaragtay leenahay darsigeenna koobaadi wuxuu ku saabsan yahay in wax la akhriyo. Idan waxaan u imanaa arrin labaad oo kaleeto ah fawaa'idda ay leedahay akhristu. Qofka bini aadankee wax akhriya uu ka duwan yahay qofka aanu wax akhrin. Waa kow, qofka wax akhriya waxbuu og yahay, ka aanu wax akhrin waxba ma ogo. Labo, qofka wax akhriya maankiisa maanan buu ku daray, ka aanu wax akhrin maankiisii maanan kuma darin. Saddex, qofka wax akhriya waxa uu noqday qof fahmi kara waxa ku meersan, qofka aanu wax akhrin ma fahmi karo waxa ku meersan. Afar, qofka wax akhriya wuxuu akhriyaa isaga oo tashanaya, aamusan, fikiraya. Qofka aanu wax akhrin waxbuu dhegaystaa, maadaama uu wax dhegaysanayo noloshiisa waxaa xakuma kuwa uu dhegaysanaya, mana tashado oo si deganaana wax uma akhriyo. Dhinaca kaleeto waxaanu imanaa maxaa u dhexeeyaa qofka wax akhriyaa iyo qofka wax loo soo akhriyey dhegeysta? Maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya qofka wax akhriya wuxuu akhriyaa maankiisiibaa wax akhriyaa, Ka kaleetana maan qof kale ayaa wax soo akhriyey, wuxuu soo akhriyey buu ka dhegeystaa. Arrintaa bay ku kala duwan yihiin. Marka adigu waxaad noqonaysaa nin loo akhriyo, waa sida oday duqa oo ilka lahayn oo cuntada loo calaliyey, amba ilmo yar oo cuntada loo ridqay oo la siiyey. Kana cuntadiisiibuu ridqayaa, muudkiisiibuu arkayaa, macaankiisiibuu dareemayaa. Isku mustawa ma aha. Arrinta saddexaad, dhinaca kaleeta marka laga eegayo, qofka wax akhriya iyo qofka aan wax akhrin maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya waxa weeye dhinaca decisionka. Qofka wax akhriya qaraarka uu qaadanayo wuxuu ku saleeyaa aqoon. Qofka aan wax akhrin qaraarka uu qaadanayo wuxuu ku saleeyaa isagoo caatifaysan buu qaataa. Markaasi taana way ku kala duwan yihiin. Arrinta kaleeto, ummadda wax akhrida iyo ummadda aan wax akhrin maxaa u dhexeeya? Ummadda wax akhrida waxa wax loogu sheegaa qoraal. Ummadda aan wax akhrin waxa wax loogu sheegaa hadal, daahira sawtiya, sida annaka oo kaleeto. Ummaddeena afka Soomaaliya ku hadasha waxa waxayna loogu sheegaa waa hadal. Ummadda wax akhrida waxay dhegaysataa doodo cilmiya. Ummadda aan wax akhrin waxay dhegaysataa doodo iska doodayo. Ummadda wax akhridaayi ixtiraam bay u leedahay aqoonta. Nin walba wuxuu ka hadlaa aqoontiisa, wuxuuna dhegaystaa dadka aqoomaha kale kala duwan leh. Ummadda aan wax akhrin mid walba uu akhriyaa, mid walba uu macneeyaa, mid walbana uu doodaa. Dadku ma kala dambeeyaan. Ummadaha wax akhriya waxay ixtiraamaan waxa loo yaqaano qofba marjic waxa uu ku yahay referenska, waxbay ku noqdaan. Ummadda aan wax akhrin reference ma leh. Qofku wuxuu doonu iskaga hadlaa. Limaada? Lianna wuxuu ku hadlayo inay aqoon tahay ama inay aqoon ahayn ma kala garan karo. Ugu dambeyntii waxa weeye, ummadda wax akhridaayi xadaaray dhistaa markay hesho akhlaaqda akhrista. Ummadda aan wax akhrin, walow akhlaaq fiican ay leedahay, horumar ma dhisi karayso. Sidaa daraaddeed Carabtu Islaamka hortii ilbaxnimo ma dhisin. Annakuna haddaan nahay dad Soomaaliyeed amba dadka Geeska Afrika ku nool, ilbaxnimo ma dhisi karno ilaa aan ku guuleysanayno inaan yeelanno laba arrimood: akhris iyo akhlaaq akhris leh. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Ramadaan mubaarak.
روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز. روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن وتعظم.